Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga guud ee dalka, kaasi oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday beesha caalamka. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay amniga dalka iyo u diyaargarowga shirka toddobaadka soo socda ka qabsoomi doona magaalada Brussels ee dalka Beljimka, kaasi oo looga hadli doono waqtiga kala guurka ah iyo xilliga la filayo in dalka ay ka baxaan ciidamada AMISOM iyo sidoo kale ciidamada Soomaalida, sidii loogu wareejin lahaa guud ahaan amniga dalka una hanan lahaayeen. Kulankan oo u dhexeeyey beesha caalamka, wakiilo matalaya hay-adaha caalamiga ah, wadamada ay saaxiibada yihiin Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa qorshaha ugu in ciidamo qaran ay la wareegaan dhammaan ammaanka guud ee dalka.
Hogaaminayo Prime Minister Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Shirka wuxuu ka hadlaya ama wuxuu daba socday shirarkii ka dhacay London iyo shirkii ka dhacay bishii December magaalada Muqdisho uu shirkan daba socdaa. Shirka wuxuu ka hadlaya u diyaargarowga xilliga kala guurka ayuu ka hadlayay, sida ciidamada Soomaaliya ay ula wareegi lahayd AMISOM dalka Soomaaliya oo dhan. Marka waxyaalo badan oo soo sameeyeen ciidamada kala duwan, qaybahooda kala duwan, warbixin laga baxshay, sida ciidamada militariga, ciidamada xoogga dalka oo militariga ah iyo ciidamada booliiska. Haddaan tusaale soo qaatay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaan hore usoo sameynay tirakoobkii hore oo bishii December aan soo gudbinay iyo tirakoob kale hadda socdo. Waqti xaadirkan la hadlaya waxaa maamul goboleedka Jubbaland ka socdo tirakoobka ciidamada booliiska. Waxaan ilaa hadda la tirakoobay oo biometric registration laga dhigay 2613 ayaa laga dhigay. Sidoo kale bisha 30-keeda oo 2 maalmo ka hartay waxay idan ka bilaabi doontaa Galmudug ayay ka bilaabi doontaa, iyadoo ujeedada ay tahay tirada iyo tayada ciidamada booliiska Soomaaliyeed in la ogaado, sidoo kale baahida ay u baahan yihiin la ogaado si ay ula wareegaan AMISOM. Waxaa kaloo sameynay assessment ah in Stadium Muqdisho ay isu raaceen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, wasaaradda amniga, sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada AMISOM iyo international community, iyagoo u kuurgalayo in markay ka guuraan AMISOM in ay la wareegaan ciidamada Soomaaliyeed ee booliiska. Sidoo kale ciidamada markay meesha wareegaan, waxaan rabnaa intaas kadib in horumar laga sameeyo, wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay ku wareegtay meesha iyo sida loo sameyn lahaa. Wasaaradda amniga howlahay wadda waxaa ka mid ah in shir maanta shala ka dhammaaday magaalada Garoowe oo qodobo wada wax ku ool lagu wada qaatay. Mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale shirkan toddobaadka dambe uu ka dhici doonaa dalka Beljimka, loona soo bandhigi doono beesha caalamka istaraatiijiyadda guud ee dowladda Soomaaliya ay u dooneyso in ay kula wareegto guud ahaan ammaanka dalka xilliga ay shaqadoodu ay dhammaato ciidamada Midowga Afrika ee imika nabad ilaalinta dalka Soomaaliya u jooga. Cabdifataax Maxamuud Diriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.